Hubka lagu rariyo raashinka ciidanka oo xoogagani ay kala wareejinayaan oo ay darawalkii leeyihiin leexi, oo maaragtay waddo kale ay waddadii ka leexinayaan, iyo saldhigyadii ay qabsadeen oo hubkii intay ka istooradii kasoo gureen bannaanka ay kusoo daadiyeen, oo qoryaha garabka laga rida, kuwa boobayaasha, dhashiikaha, nooc walba ay meesha ay ku bilalaqaysanayaan. Xoogagan hub waxaa gacanta u galay ee maaragtay dalka Etoobiya ay ku qabsan karaan xaqiiqada dhabtaawa. Sidoo kale jamhadaha Etoobiya galaya ee qolo walba maalin ay ku dhawaaqaysa ayaa sii kordhaya baa la yidhi. Eritrea waxaa la sheegay in jamhado horle lagu tababaray. Xogaha ayaa sheegaya ciidan aan badnayn oo Soomaaliya in halkaas lagu tababarayo. Jamhadda tababaranaysa lama sheegin. Dowladdeegaanka Soomaalida ururo badan oo mucaarada ka jira, ONLF ka jirta, xisbiga FEB baa ka jira, kuwo danta Soomaaliya ka jira, kuwo kaloo horay TPLF ula midoobay sanad waagii 2020-kii ayaa jiray oo guddoomiyahoodu Maraykanka ku noolaa. Lama garanayo. Xoga ayaa sheegaya inay ciidamo badan oo qoomiyadaha Etoobiya ah la tababarayo kaleete oo Eritrea rabto inay mar kale kusoo fasaxdo ee gudaha dalkaasi Etoobiya. Xaaladda Itoobiyana aad iyo aad ayay ul daran tahay. Muuqaalada soo baxayana waa dhiilo aan wanaagsanayn oo dhiilo colaadeed iyo kala tag Etoobiya ayaa socda. Aqoon-yahanka oromaduna way ka dayrinayaan gebi ahaanba hogaamiyahoodii sida uu noqday iyo dowga dheer oo dalka ka tuuray. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay diyaarinaysaa dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo Abiy Axmed sidii sharciga loo horkeeni lahaa, oo waxaa la leeyahay dembiye waaweyn ayuu galay. Kolley xoguhu waxay leeyihiin waa la say ku qaban lahayn bay raadinayaan, laakiin waxay u badan tahay inay tahay cabsigelin inuu dagaalka ka baaqsado. Hadda Tigray iyo Eritrea ayaa miiska u saaran, labaduna waxay ku dhawaaqeen inayna Abiy la shaqeynin, haddii xabadi kusoo dhacdana inay Addis Ababa ku nasanayaan. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u godogalno. Dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya oo u dhexeeya jamhadaha ka soo horjeeda dowladda Etoobiya ama isbahaysiyada waaweyn ee Eritrea hormuudka u tahay iyo ciidanka dalkaas. Waqooyiga goobaha dagaalada culus ay ka dhacayaan waxaa ka mid ahaa gobolka Amxaarada. Qaybo ka mid ah ayay dagaaladu aad ugu fideen oo muuqaalo laga soo baahiyey dhiilada wato oo dee dhibaatada halkaasi ka dhacaysa aan la malayn karin, iyo ciidanka dowladdu sida ay u go'doomeen, ayna ciidanka dowladdu u awoodin inay jabhada laba si dagaalamaanba. Welibana ciidanka waxaa ka muuqda niyad jab weyn baa ka muuqda, askarta duruuf gaajo badan baa ka muuqata oo maaragtay dad aad u liita ayay ogyihiin. Meesha jamhaduhu ay askartoodu ay yihiin askar aad u dhiiran oo moraal ahaan iyo muuqaal ahaanba ay ishu qabanayso, laakiin ciidanka dowladda ciidan wada tabcaana ood moodid murdo badan inayna seexanin, qarow badan ka buuxo, cabsi badani ku jirto, daacad aan ahayn, lasoo qasbay ayaa furimaha la geenaya. Marka waa arrin ka turjumaysa Etoobiya sida ay ugu liidata dagaal. Maanta dowladda joogta ciidan difaaca oo u dagaalama mayso, laakiin maalin walba guutooyin bay diraysaa la qasbayo oo taliyaha lala wariga soo kaxee, gaariga ku gur. Furinta markii la geeyay xabadii oon qash dhihin ayay qoryihii taagayaan. Waa dhibaatada qowmiyadda Oromada ku dhacday. Hadda maalin dhaweyto awror waxaa la dhihi jiray ciidanka inta badan isdhiib oo qowmiyadaha kale la dhihi jiray dalka Etoobiya oo og inaan la dilayn ama la fasixi doono oo la dhihi doono qowmiyadda Oromada gaar loo beegsanaya la mooday. Faanada ayaa waxay qabatay 200 ciidan ay qabatay ayaa 270 ka mid ah yaa Oromo noqday. Ciidankiisa si dhiibay ilaa ciidanku way go'doomeen, hal askari oo ka mid ah mayna dilin. Dariiskaa laga siibay, waxaa la yidhi maxaabiis baa meel bayna geeyeen dhaqan celisa, gobollo nabada Axmaaradu faanadan haystaa la geeyey. Marka muuqaal bay ka duween marka oo ay leeyihiin Oromaa tihiin, ma cid baa dhibaataysa, ma intii aad gacantan soo gasheen cid xabad lagu dhuftay ma jirtaa? Inkastoo dee nin maxaabiisa oo waxba uun ku hadli karin oo mar kasta waxa wanaagsan uu ku hadlay uu ku badbaadi karo, haddana sida ay tahay faano warbaahinteedu waxay baahisay 270 askarina Oromo ahayn ciidankii la qabtay, 270 ka midna inay badbaadeen aanan la dili doonin. Marka waxay kuu caddaynaysaa halganka lagu jiro waa mid Abiy Axmed keliya lagaga soo horjeey, ilemaha mid qoomiyad gaara lagu beegsanayo. Laakiin xukunku hadduu wareego Oromo kollay warbaa u yaalla, sababtoy tahay waxay dileen 4 milyan oo Abasiniina ka badan ay dileen. Meesha Tigray 1 milyan wax laga dilay, Amxaaro 3 sano ayaa la garaacaya oo drones oon loo xisaabinin dilka. Amxaaradu xeerkeedu meel sare ayuu gaadhay. Kolley meel bay wax ku qoratay, Tigrayn ayagu way u qoran tahay, ciddii dishay way garanayaan. Sidoo kale Eritrea iyo Tigray qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo Abiy Axmed xilka lagaga tuurayo. Ciidanka dalka Eritrea, Eritrea saad ogsintiiba waa tii maalin hore ka baxday urur goboleedka IGAD, ciidankeedina wuxuu joogaa gudaha Etoobiya. Tigray ayay isbahaysi kula jiraan adag. Waxaa lagu leeyahay saldhigga ciidanka Tigrayga iyo ciidanka Eritrea oo isku dhegan yihiin. Saraakiishu habeenkay wada qayilaan, maalinkii bay go-aanada wada gooyaan oo ah sidii Etoobiya looga hortegi lahaa, qaabkii loo weerari lahaa. Tigrayga ayaa waxay leeyihin annagaa ku filan Eritrea, idinka haddii ini lasoo weeraro oo dee toos dalkiina loo soo aado waa meesheeda, laakiin gudaha Tigrayga wixii dagaala idinka hal mid baan iga rabnaa, madaxdanadu inay meelay ku badbaadaad geysaan. Tusaale ahaan, awal hore dagaalkii 2da sano socday Gabrasiyoon ciidan ku dhex socday, sababta magaalo magaalo muu tegi karin, magaalada Maqaloo dhan digii damas bay ahayd, xarun kasta iyo meel kasta way duqeeyeen. Waagi Gabrasiyoon dirays buu qabay, ciidan gaaruu la socday oo dee aan weli kolley waxba kama soo gaarin, laakiin intaa gobolka Tigray meelo muuna oga bixin, sababto xaggana Eritrea ka xidhay, meel kastana Etoobiya ka xidhay, meel u baxmayn jirin. Kuwii dabcay Jabuuti inay iska dhiibaan ee Tigrayga saraakiisha ee wasiirka arrimaha dibadda ku jiray, markiiba waa kii la duqeeyey ay dhinteen oo dhowr nin ahaa waa kii la dilay. Laakiin Gabrasiyoon dariis buu qabay, ciidanka lagama garanaynin, dagaalka gala unbulaha. Marka maanta Tigray way ka awood badan yihiin maalinkii hore, wayna ka ciidan badan yihiin, way ka khibrad badan yihiin, oo khibradda dagaalka tii hore tan hadda ka dagaal tii hore waxay kasoo barteen, gabaadna way helayaan oo ah dalka Eritrea. Marka ayaguna qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo xaaladda Etoobiya uga sii dari karta. Marka Etoobiya meello uma fayoobo, Etoobiya gudaheediina way kala dhimatay, dariskiina way isku dirtay, marka meel u fayow male. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waa la baadigoobaya. Dowladda Maraykanka Congaresska ayaa loo gudbiyey dacwo ah in ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu dacwad lagu soo oogo. Congaresska ka doodi doona. Dacwaddaas waxay tahay waa genocide, inuu geystay xasuuq bini aadamnimo midka ugu xumaa. Yuu u geystay? Qoomiyadaha dalka Etoobiya. Saddex qoomiyood baa la xusay: qoomiyadda Tigrayga, qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Soomaalida. La yidhi kolley Soomaalida dagaal ma dhex marin Abiy Axmed, laakiin mid qarsoodi ah jira oo qoomiyadda Oromadu ay waddo oo dadka xuduudaha ah oo dhibaato ba-an lagu haya ayaa jira. Maalin kasta shan qof baa la dilaa, laba qof baa la dilaa, saddex qof baa la dilaa, afar qof baa la dilaa, kuwaa la afduubaa oon dib loo arkin oon la isweydiinin. Kolley Soomaalida ay kusoo dareen dad kolley Soomaaliyeed baa gudbiyey kolley dhibaatada oo gudbiyey in Oromadu ay geysatay xasuuq ba-an oo qoomiyadaha dalkaasi loo geeyey. Dad Soomaali ah maana riboodkaasi gudbiyey. Marka Abiy Axmed oo waxaa sugnaa xaaladdu ku adag tahay isagoo baxsad ah, iyo iyadoo Maraykan ay baadigoobi doonaan, iyo iyadoo la dhihi doono Interpol ha soo qabato, Interpol ha soo qabato, gacanta ha kusoo dhigto Abiy oo la dhihi doono ayaan sugaynaa. Iyadan waa xaalad adag oo la soo gudboonaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ee qodobkeena ugu dambeeya dhinaca deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Ee deegaanka Soomaalida dadku hub urursi bay ku jiraan. Hub urursi aad u ballaadhan ayaa socda oon inaba caadi ahayn oo beelaha Soomaaliyeed gadanayaan. Laakiin ugaas ka mid a ugaasyada deegaanka Soomaalida ayaa arrin weligeed la qarin jiray oo beel gaara lagu hayay bannaanka soo dhigay, isagoo beeshaasi ku amray inay beelaha kale la mid noqdaan. Beeshaasi waa beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeen waxaa ka mamnuuca inay hub gadato beelaha kale Soomaaliyeed, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida dan kama gasho inay hubka gataan. Beelaha xuduudaha jooga hadday hub gataan iyo haddii kale dowladdu waqti kuma bixiso. Laakiin haddii la maqlo beel Ogaadeen baa qori gadatay, dowladdu habeenkaa ma seexanayso, fadhigay ka wada kici, beeshaas waa lagu duuli, hubkii soo xareeyaa la dhihi, een maaragtay si gaara cadaadis loo saaray. Marka ugaas ka mid a ugaasyada beelaha Ogaadeen ee Addisaba jooga ayaa warbaahinta Dhab TV waraysi wuxuu yidhi: beesha Ogaadeen waxaan ugu baaqayaa inay hub gadato, sababtooy tahay keligeed maxaa cadow ka dhigay?
Beel Ogaadeen hadday hub gatay, ilaa dowladda federaalka way gaadhi, listiga wuu gaadhi, Ogaadeen hubkii uu qaatay baa laleeyahay. Qaylada ilaa Addis Ababa qabsay madaxweynahaasi waa lagu soo dhaqaaq, waxaa laleeyahay Ogaadeen hubkuu qaatay. Beelihii Soomaaliyeed kale hadday hub kasta wataan, deegaan ku dhex wataan, xataa dowladda deegaanku shaqa kama leh. Sababtaas dadku way isweydiina dhinac kasta laga mar. Ma Etoobiya Ogaadeenka cadow u aragta oo u aragta hadday hubka qaataan inaan deegaankaasi aan Etoobiya joogeyn? Ma Soomaalida kalean yaan Etoobiya cadow u arkin, Ogaadeenka bas cadow u aragta oo Etoobiya u aragta Soomaalida kale inay saaxiib la tahay? Waa waxyaabaha dadku ay aada isu weydiinayaan. Si kastoo ay ahaataba, deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar hadduu sidoo wax ka wadan wax ka bedelin, dadku hubkay wada qaadan, sida loo kala itaalronya loo kala adkaan deegaankana. Dee dadna lama naas nuujin kara, dadna dhibaato laguma noqon karo. Marka kolley wixii kasoo kordha halkan ayaan kasoo gudbinaynaa. Ikhyaare, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.